Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhristayaal iyo daawadayaalba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Hogaamin Show. Barnaamijka Hogaamin Show oo aad uga barateen toddobaadkiiba in aan mar idiin soo gudbinno ayaa waxaan toddobaadkan diiradda ku saari doonaa shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley oo sheeganaya in lagu sameeyo dhibaatooyin, ayagoona dhanka kale sheegaya in guryahoodii la dudumiyey. Barnaamijka ayaan inta badan waxaanu uga hadli doonaa arrimaha la xiriira horumarka iyo dib u dhiska dalka, ayadoona sidoo kale aan wax uga qaban doono dhibaatooyinka soo wajaha bulshada iyo dadka ka mida bulshada ee tabarta aan lahayn iyo waxa ay tabanayaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiwahaab Cadow Maxamuud, dhanka farsamada waa saaxiibkay Cabdulaahi Xasan Xaaji Cabdulaahi Dayax. Mar kale kusoo dhowaada daawadayaal iyo akhristayaal barnaamijka Hogaamin Show oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan website-ka caalamiga ah ee hogaamin.com. Mar kale kulan wacan akhristayaal iyo daawadayaal. Sida hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegnaba, barnaamijka ayaa waxaan toddobaadkan uga hadli doonaa hadduu Alle ka raali noqdo shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley oo sheeganaya in tacadiyo loo geystay. Deegaanka Gubadley oo ah deegaan ay degan yihiin dad shacab ah oo ay soo dejisay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayuu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre 1985-tii bishii toddobaad. Dadkaasi oo laga soo raray isbitaal Digfeer iyo warshadii baastada ayaa waxa ay maanta dadkaasi ka cabanayaan in lagu hayo dhibaatooyin fara badan, dhac iyo boob, kuwa oo ay geysanayaan dad ganacsato ah. Dadkan ayaa waxa ay deegaanka ka qaxeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka qarxay, waxa ayna ku soo laabteen kadib markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay gacan ku haynta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka, iyagoona sameeyey isku dayo fara badan iyo sidii dhulka ay soo dejisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ugu sameyn lahaayeen sharci, maadaama ay ahayd deegaan inta badan oo basiibo ah. Haddaba shacabka degan deegaanka Gubadley ayaa waxaa u suuro gashay in dowladda haatan jirta ee federaalka Soomaaliya ay ka samaystaan dukumenti sax ah iyo sharciyo, ayagoona haysto sharci caddaynaya in ay leeyihiin guryaha laga boobayo. Ganacsato soo adeegsatay ciidamo wato dareeska dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si bareer ah u jajabiyeen guryihii ay degganaayeen dadka shacabka ah, ayadoona wax dacwad ah iyo sharci loo soo marin, sida ka muuqata sawirada aad aragtaanba. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la soo xiriiray wakaaladda wararka ee hogaamin.com, gaar ahaan barnaamijka Hogaamin Show, ayaa waxa ay ka hadlayaan wixii lagu sameeyey iyo xaalka sida uu haatan marayo. Waana kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Gubadley oo ka hadlaya dhibaatada loo geystay.
Haddaan naha deegaanka Gubadley oo soo degay 1985-tii bishii toddobaad aan soo degnay Gubadley, waxaa nagala soo raray Digfeer iyo warshadda baasada. Intaasaan degganayn, waa ku ilmo dhalnay, waa nagala dumi, waa dagaalkii sokeeyaana galay, waa ka qaxnay. Soomaaliya oo dhammaan ahayn dhulkii aanunku intaasan ku noolayn oo degaanka ahay. Markii nabaddu noo timid waa ku soo naqamaagnay, waana nagala xoogow hayaa. Nin la arkaba goofkii waxay degtay gurigii asulahayuu degay, gurigaasoo ah Gubadley oo ah berked, ceel, masaajid, tallaal oon goof ahayn. Nin la arkana meeshii asulahayuu degay. Saasoy tahay dadaa awood noo sheegtay, waa nagala dumiyey, hantadii ayaa ku baaba'day. Iskama deganoo waa sharciyaysannay, dawladda hadda jirtaan ka sharciyaysannay, sabraloog iyo rashabuudaan leennahay, waxayna waa la baaba'shay. Haddii meel ay arrintu ku sinan tahay aysan jirin Oo xoog iyo shaati nagula jejebaayo. Waxaan shacabka anunkoo ah aan ku dadaali doonnaa inaan ku dhimanno oon dhulka ka hoos ku aadno. Waa hantidaanyi, waa gurigaanyi, waa dadkaanyi. Dawlana ma ihin anunkaya, shacabaan nahay. Marka shacabka waxaan ka codsaynaa, dawladda waxaan ka codsaynaa in dhulka aan leenahay oo degaankaanya nimanka jeebka leh oo lacagta weyn leh oo ganacsatada iyo shirkadaha oo hoteellada waaweyn leh inay nagala qabto. Haddii ninka shacabka leh, ninka shacabka ah oo miskiinka haddaan dawladdu u turayn, shacabka inay u dhalataan u qabayna, laakiin haddaan loo turayn ninka shacabka ahu mahu dan dhaafi waayo gelaa. Mana ku sabri doono in mar dambe hantidaaya la jejebsho. Yaan laga shaqayn shalay Soomaaliya waxay ku burburtay, yaan laga shaqayn. Tiiyay u dhowdahay. Waa dad hotaylo waaweyn leh, waa dad lacag leh. Ha nagala celsho dawladda dadka noola soo diraya, ciidamada ha nagala celsho. Dhulkaanyana waa deggannahay, waana degganaa doonnaa, anukaana u herayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka codsaynaa been abuurka la sameeyey iyo brobagandada inayna qaadan, indhaheeda wax ku aragto. Dukumiintiga ugu horreeyey ee noo soo baxana anuka noo soo baxay dhulkayni oon degannahan dib u codsanna dowladda federaalka. Maalinkay timida waxaan dib u codsannay dhulkan, maadaama Maxamed Siyaad uuna dejiyey, in naloo sharciyeeyo, waana naga aqbasho dowladda maaragta federaalka. Dukumiinti federaal nooga yimid aan leenahay, awalna ow basiiban ku lahayn oon ku deganayn. Maanta in meel dad meelow ka yimid aanna aqaanin inya soo kaxeestay ciidamo dawladda iyo gaadiid dawladda oo burburiyey ayaan aragnay. Dawladda waxaan ka codsaynaa dhibaatada magaceeda lagu samayhayo dadka maaragtay dawladda qarandumiska ay samayhayaan inay dib u damooto, xaqiiqda fiiriso, naga qabataan ka codsaynaa dawladda kumeelgaa federaal.
Dawladda waa mahadsan tahay. Dalku dawladow leeyahay, dawlad la'aan ma ahin. Dadka deggan Gubadley wax badanaa lagu sameeyow haayaa. Waxaa ka mid ah in dawladda qaarkeed intay yimideen. Adduunyadu waa xukumay leedahay, xeeray leedahay, sharciyay leedahay, maxkamad iyo xeer ilaalin. Waxaa horraysa maxkamad. In xeer ilaalin warqad soo gudbiso, xeer ilaalin haddii xafiis la tagoo laisdacwo yahay, maxkamadda muducay ku leedahay. Meesha in maxkamad xeer ilaalin ay soo gudbiso ee lagu jibiyo Gubadley, ee hadda haddana la soo qoro warqad labaad, dhibaataa ka socota. Dadkeeriyaa nahay, akhyaarteeriyaa nahay. Dawladda waxaan ka rabnaa ishaas inay iska ilaaliso waxa dadka iyo shacabka iyo dawladda ishor keeni doona ama dhibaata ka dhici doonto. Waxaan rabnaa dawladdu inay aragto, inay iska fiiriso. Dadkaasuna baahiyu ma haysee, dulmiya haaya. Dadka degganu baahiyay u deggan yihiin. Dadkii weligoor degganay waaye, tallaalkay ku hoos degganaayeen intaasoo sano ku yaalla. Dawladdu horta ha timaado, ha aragto, ciddii khaldan ha qabato, ciddii meesha ku deganeedna ha ka dhiciso, dulmiga ha ka reebto. Waxaan leenahay in dawladdu aynan meel duntay oo ummaddamu ay ku nooshahay in hal shaksi la soo horkacee waa loo dumaa la yidhaah. Dawladnimaduna walxay u dhimee, dadka degganna dhibaatay gelinaysaa, dagaalayna gelaysaa. Waxaan leenahay yaan dhib ka imaan meeshaas. Dawladdu ha iska fiiriso waxa shacabka iyo iida iska hor keenaya. Dadka hoose ha iska fiiriso. Dadka maxkamadaha fadhiya dad suruuraysan maahin, qaabkay wax u fulaayeenna qaab qurxan maahin. Dawladduna, madaxweynuhuna waa ka hadla hadda ka hor, waa sheegey, wuxuu sheegay aanan ku qanacsanayn. Haddana waxaan rabnaa si dib dambe oo u fiiriyo, ha iska ilaaliyo. Shacabka waa la gumaado hayaa, waxaana lagu gumaado meeshay kuwaasi joogaan agtiisa lagu gumaadi ma asaasa waxoo dhan ka mas'uula. Waxaan ka codsanaynaa Gubadley madaxweynaha inuu dib u fiiriyo, inuu la socdo, inuu iska ilaaliyo waxa ay ka wadaan rag badan oo isxulufaystay. Mar Gubadley ma ahayn marka xulufo ma gasho, dadkii degganaa jira waaye. Haddii la arkaas, haddii la isu yimaadaase la arki doonaa. Tala waxaan ku sii haynaa meeshaas wixii ka yimaada, ceebti ka timaada, maxkamadaha dadka ka yimid warqadaha ka soo qoray iyo wax dadka wax sameeyey oo saldhig ku soo xidhiiriyey, ha layska hubiyo, ha la fiiriyo. Hal shaksi 250 qofood oo dhulay ku fadhido hal shaksi maba yeelan karyaba, waa loo duumaa qof kalena, qof sharciga ilaalisa maahe. Ha la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaga dhibaatadan maalin kasta aan ka cabahayno inay naga dulqaado dadkan hantiilaha oo hanti kaliya nagu hantihayo oon sharciba meesha una ka annagoo sharci haysano nala ka qaaday, qadka nala ka baxshay, waxaynana waa dhammaadeen, waa rafaadeen, waa jajaman yihiin, waa aragtaa rafaadka yaal. Nin waxaa noogu daran suuley la oo mariilahoo meel yaallo, gurigiisii la budeeyey, lamada qol islaamka iyo deriska u dhiseen, hadda waa budaysan yahay. Haye, xaa laga faa'iidaa marka waxaas? Annaga dawladda hana soo fiiriso, ninka ugu sarreeyaan rabnaa iyo madaxweynaha. Hadday wax ka qaba waayaanna iyo ka tal kolley 2 mitir le na wada sugaysa. Ilaahay aan xaqeena u bandhigana annaga, Allah awooddan aan u bandhigana xaqeena.
Yaana la quursanin, ha nagala leexdo, dulmiyaa nagula haayaa. Maxamed Siyaad Barraana dejiya meeshaas. Waxaa ku yaalla tallaaladaanyi, musqulahaanyaa ku yaal, berkadahaan ku yaal, ceelkii la cabi jiraa ku yaal, intaas masaajidyaa ku taal. Ha nagala qabta dadkana dulmihaaya, annagu ka yeeli mayna. Marka waa dhaarsannahay, xaarankatullaahi ay ka tahay inaanan una yeelayn. Ha nagala qabta dawladda. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre iyo aniga inti ka dhexle wax berigaa leewaa kuurooyin soo gala ma jiraan oo dukumiina. Annagu dukumiin waxaan ka samaysanay berigaa leewa kuri dawladda Xasan Sheekh ka hor waxaan ahayn dad qaxootiyahoo deganay. Waa dukumiinaan leenahay, ha nagala qabto, ka yeeli ma doono, mana ka yeeli doono.
Waxaan ogeysiihaynaa dawladda sharafta leh, gubernatooraha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha sharafta leh, annagoo beesha Gubadley inaan nahay beel dulman oo dhulkoodii laga barakicinaayo. Annagu waxaan degnay 85-tii, waa lagu ilmo dhalay, dagaalkaa dadka ka fogeeyey. Dagaalka bacdi markaan ku soo laabannay waxaan ka sharciyaysanay dawladda sharafta leh. Waxaa soo baxay dad oo caadaqaatayaala oo dadka dulmaaya oo wax isku diraaya oo dawladda iyo dadweynaha iska horkeenaya. Waxaan u sheegaynaa marka dawladdu dadkaas inay dib u eegto. Gubadley waa dad shacaba, waa dad Soomaaliyeed, waa dad qaymale, waa dad degaana, waa dadkii dawladda u dhaaratay. In si qaabdarraa lagu dhaco ee dad hoyle ee guryaha hoteellaa leh ay maanta xaqooda qaataan wax bannaynaya ma jiraan. Hal qoysoo guri degan qoyskiisa laga qaatee lacag lagu dhaco. Waxaan leenahay marka intaan ceebu dhicin oon dawladda iyo dadweynaha layska horkeenin, waxaan leenahay dawladdu dib eegid ha ku samayso dadka Gubadleey haddii Ilaahay idmo. Waxaana leenahay dawladdu dawladdayna waaye, dalkuna dalkayna waaye, waxa wax dhaca wax gardaran waaye. Dadkaas waxaan leenahay annaga inaan aflagaadayna ma rabno, dad muslim ahaan nahay, laaluush iyo been wax lagu kala qaatay wax lagu kala xukumo ma rabno. Waxaan leenahay dawladdu inay dib eegid ku samayso Gubadley, lagana qabato dadka gardarrada wax ku maagaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guud ahaan akhristayaal iyo daawadayaalba, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii Hogaamin Show ee toddobaadkani aad ka daawanayseen websayte-ka caalamiga ah ee hogaamin.com. Barnaamijka anigoo Cabdiwahaab ah ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayey, waxaana farsamada si hagar la'aaneed inoogu hagaajiyey saaxiibkay Cabdulaahi Xasan Xaaji Dayax. Intaan toddobaadka xiga barnaamij kan lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.